Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta anaga daawanaysa, aan kusoo dhawaada qaybtii 10aad barnaamijyadeena taxnaha ahaa aynu ku eeginay sooyaalka Soomaali Baantuda ku nool dalka Maraykanka ama dalka dibaddiisa, iyadoo ayna ku eegino dhaqamada kala duwan ee Soomaali Baantuda ku nool dalka Maraykanka, iyadoo dhaqankii hore iyo dhaqanka haatan jira aynu isbarbardhig ku samaynayno. Barnaamijka isbuucyada aynu kusoo gudubnay waxaan ku waraysanay Xaliimo Ganiisow oo ka mid ah hooyooyinka Soomaali Baantuda ah ee ku nool dalka Maraykanka. Waxaana ku waraysanay qodobo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka Soomaali Baantuda, qaabkii hore loogu dhaqmi jiray iyo qaabka cusub ee hadda looga dhaqmo, iyo weliba dadka qaar oo dhaqamadoodii ka tegay. Barnaamijkana arrimahaas ayaan toddobaadkan aan ku faaqidi doonaa haddii Alla idmo. Xaliimo Ganiisow ayaan waxaan waraysi dhinacyo badan taabanayay aan la yeeshay toddobaadyo ka hor, iyadoo waraysigana qayb qayb aan markaasi idinla wadaagayn. Toddobaadkan waxaa waraysiga uu ka bilaaban doono, haddii Alla idmo, waxyaabaha keena qoys burburka ka yimaada qoyska markii la dhiso, ama gabadha iyo wiilka markii loo guuriyo, ama gabadha markii loo guuriyo gurigeeda la geeyo, waxyaabaha qoys burburka keenaya. Su-aashaas mar aan weydiinayay Xaliimo Ganiisow ayaa waxa ay uga jawaabtay sida tan.
Maya, kaasay nasiibka way, Cabdirasaaq, taas nasiibka way. Guurkana god mugdi ada gacan geliyoyta way. Naagta nasiibka dada jira sirow aya dada jiran xeer lillahi dad oo is alooti wana dhaqamooyo oo dhib anka dhiinaya jira hadaa ilan jecelyo isku guursadan jecelyo lamanin lakajey. Dada jira hadhowtay damba isku doodayan ama ad stateki ana deginaay, ninka may dhahay stateki ana deginya koy, naagtan may dhahaati ana statekas karafaadoy ay dhalooga ay ana statekan aabee roota aabee dhaloogay ingoodaase ana statekan meerugade guurka balana burburka saasa ku kooye.
May jirtee ballamo la shalgalow oo markii la isguursadow dhaqamadaas oo kalena inta badan may ka dhaqamaan dadkan diinta an haysadaan guurkii markii horeba oo diin lanka dhisna malkayaabo ini markii riidsha damban burburo.
Ah, ma ulumada ba sheekoyo taas, ulumada ba sheegoy ma guurkiyo hadaa horaanba oo noorkii la dhisaay dhistis diinta ka salaysanaay raagi taas, laakiin wali hadaa wal diin makasaabsan ahaay guurkaas burbure balday.
Burburkaas jira dhalinyarada may inka baaq lahayd, hadday noqoto dhanka gabro, haddii noqoto dhanka wiilasha oo markaas guursado, may inka baaq lahayd oo baaq nooce indar lahayd, maadaama aad ata maamooyinkii hore wax ka ogaay sidii la guurjir jiray dhanka diinta islam waxyaa badan ka maqal ka dheegti bulshadan sidii dhaqamoyta ogsanta wana ku warhayta kasaas wan.
Haa, an maynka baaq lahaay ini lamadi isguursati ninkan reega nawarkii usumaal dhiibay koy reerkan ha dhisimo wal hala iska dhalo ha dhaqamo iyo ahayti ma oshi maayani maalshe ini ma ahayna meel id laka dhiibo ini la dhaqamo oo sirta laska dhaafo lilaahi laka dhaqamo fadaay maayo gabar shileentiya lena ma dhalna, igaar shileentisana ma dhalna. Igaartay gabarti guursado lilaahi lima ka dhago usum iina ka dhaqanto, gabartay ninkii guursado lilaahi ka dhaqanto usuna ka dhaqamo lilaahi laka dhaqamo waa sir ee injiraane sidii hadaa la teeshi naag haddii la arooso guurayti meeli ninje seedayti haddii lasaskarwaayona wal liska halaayo way haddana kooy meeli oo nafiskayna ka jiro isteedyaalka ileen iska dhagan ma e iska dhaqaala ma e meeli dhaqaaladis faylinta nin faylinte miilanga dhaqaaladiyo roonta intaas aan baahan liska halooy lamada qofood iyo iska halooy meeli dhaqaaladiyo faylintiya liska sheego guriga marka.
Waalidiinta ka dhegeysadooyan haddii noqoto dhanka maamooyinka, haddii noqoto dhanka markaasi aabiyaalkii oo xaafadaas xukumayeen oo lahaayeen, may inka baaq lahayti inkastoo hadda dalkan Maraykanka oo isan roogtan xukunka fara inta badan xukunka lamada dhinac is lahaayeen, haddana laka faylahaay ini dhanka diinta islaamka markii shilan feeriyo aabihii cidda mas-uulka ka ay maylanka baaq lahaay.
Horta heerkii hadaayo oo Africa ka dhisanaay inta lakoyna dhisanya ninkiyo naagta lasdheegoy dad ebaday ebaday isdhawaay ila yowmahaada isdhawaya jirta gabdha oo la aroosi geeg iyo niminsho oo dhatiyona wal an galnaya jirta. Horta guurka sidiisba nasiib way Ilaahay marna kiintoosiye marna isku gumaade, laakiin badanaa maylaka hadalooy lamada qofood isguursata intii oo isdhawama dhibka haddii oo lamadan qofood oo wal iska dhali oo isdhaafto dhibkii dhiyooyi leh haddii lakiin sheego Cabdirasaaq marna Maraykan ma hobiisidaas haddii lamada qofood dhal iska dhali oo isdhaafto dhib may dhiyooy anreerka wali oo suubiyow haddii lakiin sheego wal dhibta roon ma eh saas dhamaan dhibaatadaas dhamaan maywa reerka haddii burburo dhibkii kufooya reer dhibkaasay intii laiska dhaafo reerka burburshe intii oo la dhaqamo lamadii qofood isguursatay oo wal iska dhali si nabadgeli oo dhaqankayna sidii ahaay ninka naag le guursada mayay hamis le qabaada heerka inuu dhisanaado walka faylama.
Hadda ma jiro ilmo yar yar oo Maraykanka dhaladana jira oo qaarsho 10 jir ayaan, qaarshana 5 jir ayaan, haddana dhaqankii wal inku ogsanaan xitaa luuqadii Oo iyo ka hadalaayan ta ku dhunti dadkaas oo kale, waalidiintiyo carruurtaas ma inka baaq lahayti oo ini sameeya?
Ma inka baaq lahaay, hadda sidan dad Egypt bahooya jire, dad oo Mombasa sanagadooya jira, dhaloogi dhaqan elin lan sanagoy kuley ba aragoy tan mude koyan dadka higa mininka dhidhisdoyan dhalooga la sanagoy, dhalooga la sheeno oo dhaqan elin maayi dhinaankan walaatana waata YouTube-ka ka jira diinti ni isku barado ama dooga dhiibo dheegoo diidi dhinaanka dooga ma dheegawba meel isfagoyla dee hed may maslaxada ka jirta dhalooga horta intii oo dhaqan elin lakusuubiyo la nago la jeeyo Africa iyagoo diin leen lasanago, taasaan ka baaqay.
Fariinta inka dambeyt ama inka dambeyta oo bulshada la wadaagas may kamidayaan, haddii naqda dhanka guurka, haddii naqda dhaqankii ini la haysado oo laka dheganaado, haddii naqda dhanka diinta Islaamka ta oo laka dheganaado, oo dhan kasta dhankii guurkii, dhankii dhaqankii, dhankii waxyaabo kale oo waxyaabo fara badan oo markaa diinta sagalan tasha meel ka jiran, may inka baaq lahayti maamooyinka, waalidiinta iyo dhalinyarada qeybahooda kala duwan ay ka dhegeysadooyan?
Guurka ba inka baaq lahaay siba horta nanka iska fiirin warka guursadooyka daroogiista waa tuug, waa may nin heersha dhagada oo xilqaad waa xilkas ay waa saas intii lanka fiirso may dad lee waa dareere guurso ahaane, kaasaan ka baaq lahaay.
Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii taxnaha ahaa aynu ku eeginay sooyaalka Soomaali Bantuda ku nool dalka Maraykanka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa dhegeystay qaybtii 10aad ee barnaamijyada taxnaha ahaa. Barnaamijkana toddobaadyadii aan idiin soo dhaafnay, toddobaadkanba waxaynu ku eeginay dhaqamada kala duwan ee dhaqankii hore lagu dhaqmi jiray iyo dhaqanka haatan iyo qaabka looga dhaqmo iyo sida markaasi ay u wanaagsan tahay in dhaqanka soo jireenka ah la qaato. Barnaamijkana toddobaadkan oo saddex ahaa waxaa igala qayb qaadanaysay Xaliimo Ganiisow oo ka mid ah hooyinka Soomaali Bantuuda ah ee ku nool dalka Maraykanka. Intaan barnaamijkan kiisa xiga in ku kulmi doono Axadda soo socota, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.